Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxa aynu xafladan aynu isugu nimid ay ku saabsan tahay inaynu furno oo aynu xadhigga ka jarno Madrasatu Rayaan oo laga hirgeliyey ama laga dhisay deegaanka Dabataxan ee Laambarwaaqo. Waxaanan ku soo dhaweynayaa oo kelmadda u horeysa qaadan doona Sheekh Xaamud oo ah sheekha deegaanka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeye walaalayaal, waxa wax la qabto ugu wanaagsan ummad in la tarbiyeeyo oo wax la baro, sababtoo ah tarbiyada ama carbinta iyo waxbariddu waa laba aasaas oo ka mid ah aasaasyada yacnihi aan bini aadmigu ka maarmi karin. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeyaan waa sababo ama laba sababood oo ka mid ah sababaha ummaduhu ay ku horumaraan ilbaxnimana ay ku gaadhaan, tarbiyada iyo waxbarashadu. Ummaddeennana waa ummaddii tarbiyada iyo waxbarashada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu manaystay nabigeena Maxameda calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay inoogu mano sheegtay oo inoo tilmaamay deeqdaa iyo galladaa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi: huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuulan. Ilaahay waa ka soo diray rasuul. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa ku dul akhriyaya, wayuzakiihim oo tarbiyeynaya oo carbinaya, wayucallimuhum alkitaaba walxikma oo baraya kitaabka iyo xikmadda. Marka Ilahay wuxuu horreysiiyey tarbiyadii, tacliintii waxaa laga horumariyey tarbiyadii. Markaa tarbiyadu waxa weeyaan walaalayaal, sidaynu aayaddaa ka arkayno, in ummad la tarbiyeeyo ayaa ka horeysa in ummad wax la baro, oo haddaan dadku tarbiye yeelan ama aan yacnihi tarbiyada lagu horeeyin, tacliintii kolkaa anfacaad badan ma yeelanayso. Marka muhiimadda tarbiyada la saaraa sida aayaddaasi inoo tilmaantay. Markaa sidaa darteed waxaa habboon dadka mudarisiinta ee wax dhiga inay ku horeeyaan yacnihii tarbiyada lagu horeeyo, dadka la carbiyo, kadib kolkaa aqoontii ay ku xigto, oo yacnihi murabbiin iyo waxaa jira mudarisiin baa kala jira. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxa uu yidhi saxaabiga Ibnu Cabaas la odhan jiray: waxaad noqotaan dad rabbaaniyiina oo dulqaad leh oo fiqhi leh. Rabbaanina waxaa la yidhaahbaa li qofka dadka cilmiga kiisa yarar ku carbiya intaan ka waaweyn la gaadhin. Waxa uu yidhi yacnihii axad ka mid ah dadkii xukamada ahaa, xikmadyahanka ahaa, waxa ugu weyn buu yidhi waxyaaba yacnihi khidma ama adeegoo dadka loo qabto in dadka yacnihii waxbarid loo soo gudbiyo. Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadle inoo dhammaystiray acmaasha aynu wadnay ay ka mid tahay madariisadan aynu maanta joogno. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilahay baynu ku mahadnaqaynaa awalan. Waxaa kaleynu ku mahadnaqaynaa insha Allah dadkii camalkan iyo waxqabadkan iyo dhismahan ka qayb qaatay, ay ugu horreeyay qoyska reer Cabdilqaadir Xaashi. Ilaahay ha barakeeyo, oo deegaankeena yacnihii waxtar aad iyo aad u ballaaran kule oo aan yacnihii aan cidna ka qarsoonayn. Ilaahay ha barakeeyo inu leenahay, waynu ducaynaynaa caam ahaan. Waxaa kaloo si khaasa yacnihii dadaal dheeraada deegaanka ku bixisay Xaliimo Cali Muuse. Ilaahay ha barakeeyo. Dadaalkeeda habeen iyo maalin uma yaraysanin. Iminka intaynu ku jirnay hawshaa madariisadda, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuushay sidii kolkaa deegaankeenna yacnihii wax u noqon lahaa. Hore iyo horeysiyo dambaysaba wax weeyaan uma yaraysanin. Markaa waxa weeye waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha xafidaynu leenahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada hoy innaga iyadaba ha inooga dhigo. Waxaa kalooynu ugu mahadnaqaynaa walaalka soo bixiyey dhismahan madariisadan maanta aynu joogno, Madariisatu Rayaan, walaalka soo bixiyey oo maxaan ku idhaahdaa si hagar la-aana maalkiisa uu soo bixiyey oo madariisadaa quruxda badan inoo dhisay baynu isagana ku mahadnaqaynaa, kuna soo magacaabay madariisadiisa Madariisatu Rayaan Alislaam, Madariisatu Rayaan ku soo magacaabo, magacaa u soo bixiyey. Waxaanu leenahay madariisadii Madariisatu Rayaan waa tan dhisantay, maasha Allah, aynu joogno in maanta arkayno madariisadaa quruxda badan ee qiimaha badan. Ilaahay waxaynu leenahay wixii aad bixisay iyo waxaad baaqi yeesheed haysataba Allah ku barakeeyo, saasaynu ugu ducaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha kuu saaro. Sidii aad ugu tala gashay baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray inuu qabsoonto, magaciina sidii baanu ugu bixinay. Aad iyo aad baad mahadsantahay leenahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaynu iminkana kusoo dhaweynaynaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Maxamuud si isaguna oo deegaanka ah Oo halkan uga yidhaa kelmadii.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa hawsha ballaaran aynu sugnimid iyo hirgelinteeda. Ilahi subxana wa tacaala ku mahadsan. Waxaa kale u mahadnaqaynaa marti sharaf kale ay nagala soo qayb gashay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gobolka waxa weeyaan Hawd, maayarka nagala joogo Cabdi Imaan sooma, iyo guddoomiyaha degmada waxa weeyaan Balay Cabane Axmed Cabdillahi Kulol, iyo deegaanka dhammaantiin waan idin mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi goor gaaban ereygeedna gaaban, anigu ku taraari maayo. Ilaahay subxana wa tacala mahadnaqiisa waxaan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayna, u ducaynaynaa. Waxa weeyaan ninkan muxsinkaa ee magaciisa qariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala way sog yihiin oo ma kala qorsoone. Ilaahay isagu way sogyihiin. Allah ka aqbalay camalkiisa u qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanada ha ugu daro, jannatu firdowsa Allah ugu geliyo. Madarasada uu magaceeda u bixiyo Rayaan, oo albaabka jannada albaab ka mida la idhaa Rayaan, Ilaahay Rayaanna ka geliyo, jannatu firdowsa Allah ugu deeqo. Ilaahay ubadkiisa, awlaadii, ooridaba Allah u barakeeyo, maal iyo maskax iyo marquxayo Allah u barakeeyo, dembigiisa kii waalidkaba Allah ha dhaafo. Mar walba si guud iyo si gaar baynu ugu ducaynanaa muxsinka. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiisa ha ka aqbalo. Intaa ka sokow, deegaankana qodob baan odhanaya, dowladdana qodob anoo soo koobaya. Qodobka deegaanka aan ku horreeya waxa weeye, in badan baa waxa weeyaan adduunku maraaxil buu soo maray kala gedisan. Haddii shalay tollo reer guuraa la ahaa, bariyo galbeed, guban iyo ooga ka dega, maanta waa laga soo guriyay, adduunka fadhi buu noqday. Qaryo qaru magaalada ayuu maanta tuulo quru ayuu ku wada fadhiya adduunka. Waxbarasho u soo guuray, waxbarashaduna way kala gedisanta, waana kala fadli badan tahay. Waxa ugu qiimeeya qaayo badan diinta Ilaahay oo la barto. Ilaahay cibaado iyo camalba inoo abuurtay oo adduunyadaba inoo keenay, taana in la xaqiijiyo oo awalan qofka Ilahay subxana wa tacaala la baro, xaqa Ilaahay la baro, xaqa rasuulka la baro, xaqa waalidka la baro, kajaarka la baro, sidaa deetan xuquuqda isu daba taallo. Awalan deegaanka waxaanu ka codsanayna ku celinayna macallinkii iyo madrasadiiba halkaasaa laydinku keenay. Keliya waxaa laydinka fadhiyaa awlaadda iyo ubadka aad haysaan inaydaan ku mashquulin xoolaha inay u keentaan macallinka oo gacanta ka soo gelisaan, si uu idinku rabeeyo oo waxa weeyaan uu idinku tacliimeeyo oo xaqiina u barto. Hadhow tole marka aad gabowdaan, ilmuhu marka intaad xoogga leedahay, intaad dhimataba inuu kabiiliyaa la doonaya oo ilmuhu kuu gargaaro, kuu samafalo. Waxaanu taa ku baran karaa keli marka diinta Ilahay aad barto, Ilaahay xuquuqdiisa barto. Maadigiina laga tegi maayo, waa lagu dhex darsanaya. Idinka waxaa laydinka fadhiya deegaan ahaan Laambarwaaqo, waxa weeyaan degmada Laambarwaaqo, Dabataxanay, reer Dabataxanow, madrasada maanta taa idinku xigto 5 kilomitir haddii Ilaahay idinka soo farajaday oo halkaa laydinku keenay, arrinkaas yaana ka labalabaynina. Yar iyo weyn, rag iyo dumarba ka wada faa'iidaysta, wadagala saacad saacad, toban toban daqiiqo, nus nus, qof walba mar sheekha u kaalayo ka faa'iidaysta baan idin leeyahay. Haddaad idinkaa daragaas dhigay, haddaad ka faa'iidaysan weydaan, arrinkaas waa kaa idinka deegaanka saas idinku celinaya. Madrasadaa qurux badan leydis inaa ilaalisataan oo waxa weeyaan inaad dayaca ka ilaalisaan oo dar yeeshaan, aad iyo aad baan taa idinku celinaya. Dowladdana waxaan leeyahay, deegaankana horta sideedaba waxa uu ka tirsan yahay, saan horeba u xusay, gobolka Hawd ee cusub ee curdinka ah, waana dacalka ugu galbeedeeya. Tuuladani waxay qabsatay iyo deegaankani waxaanu qayrkood iyo ku-xigeenkood toona qabsanin, iyagoo isku duuban miyigood iyo magaaladoodaba wax badan bay qabsadeen. Madrasadii labaad ee u hirgashay ay dhisteen, sabab kastaba ha ku timaadnaba, cid kasta ha ka caawisay weeyaan taasi. Waxay dhisteen dhakhtarkii imaka isaguna dhowaan inu dowladda ku wareejin doono, xadhigga laga jari doono. Waxay dhisteen waxa weeyaan iskuulkii oo waxa weeyaan mar dumay amba mar dayactir noqdaba ay gacanta ku hayaan. Waxay ku hameeyaan mashaariic intaa ka waaweyn, saldhiggii bilayskaa ka mid ah, waxyaabo kaloo soo waaweyn oo soo socdana waa ku hameeyaan. Dowladda waxaa looga rabaa, wuxuu idhi idigna waanu dhaafnay, urna maanaan gaadhin. Deegaanka wuu idin tabayaa Balligubadlow, arrinkaa hoosta ka xaqiiqda. Guddoomiyayaasha waxa weeyaan Cabdi Iimaan iyo Axmed Kululba, arrinkaa hoosta ka xaqiiqda. Bal wixii aad noogu deeqasaan iyo wixiina lagu tarayo, wixii karaankiina dee inaan laga hagranin. Hadday saldhig tahay iyo hadday cusbitaal tahay iyo hadday waddo la qoro tahay iyo hadday beer wax laga qabto tahay, intaba waxa weye, iyo hadday berked wax laga qabto tahay, mashaariicda ku dowlad iyo ku hay'ad ka imanayaba, dowladda waxaanu leenahay gobolka Hawd fariinta ha la gaadhsiiyo. Barasaabkana maanta waa maqan yahay, maayarkaa ka wakiilo oo gaadhsiin doona arrinta. Aad iyo aad hana loogu soo waxa weeyaan dadaalo arrinka. Annaga waxaan kusoo khulaasan, kusoo gebagabeynaya, waddada gaadiidka uu marayo cabashaa ka taagan, gaadiidkii soo maraya cuntada iyo biyahaba u keenayay. Wayna maqlayaa guddoomiyaha maanta Kulul. Waddada gaadiidka u keenaya waxa weeyaan degmada gaadiidka magaalada ka soo baxayay cabashaa ka taagan. Cod dheer baan ku sheegaya degmada aanu ka tirsannahay ee guddoomiyaha iyaga sharafta nagala joogo. Taasi waxa weeyaan waa codsi.
Rabba mahadle mawla xamdile Maxamed baa nuurle malaa'igta laynoo diriyo mahadeelafaale.
Macanow qur-aankeena iyo mahadiilahbaale muslimiinta waada caabuda xiliya maamuusle. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Kana waan macnayaye mid kaley muhatay labtiye. Dumarugu filrooneyadaan ku dan leeyahaye. Dumarugu filrooneyada deeqay beelahaye. Boqol weelada dhaama oo baaqanoo diraye. Nahoyge qur-aankiyo haddaad hadiyaad noo keentay, Xalimooy gudoone rabaa ku gargaar celi. Xalimooy gudoonaye rabaa ku gargaar celine. Adeeguna salaanaga guddoon gaari baa tahaye. Adeeguna salaanaga guddoon gaari baa tahay. Hoyaalayey hoyaalayey hoye. Xalimoy ducaanko sidaa duuban oo xidhaane. Ducayeeladkii baanu nahay daacaddahaye. Dacwadan Ilaahay baryo duuban baad heliye. Malaa'igta sadaakirtiyo daayinka qoriye. Cudur lala duloobiyo macbuud xeeba ka qariye. Cadowga hareeraha ku nool cad laga mariye. Kolla waari maynoy markaad hooyataa wageeda. Naftu maalintay dheelmatay ilka lagu dhoobo. Nokoriyo nakiriyo macbuud naarta ka qariye. Malaa'igta saryada sidaa ku salaanimani. Sariiri fardowsiyo jannaad seexanoo tagiye. Waramiinina dhaha macbuud wuu aqbaalayaay. Ku saliyay rasuulkii macbuud hayna saamaxa.
Kelmadda labaadna waxaynu siin doonaa guddoomiyaha ururka Almis, Xamse Maxamed Faarax.
Bismillaah, anoo ku hadlaya magaca ururka Almis oo ah maxaan ku rahaa urur samafala oo maxaan ku rahaa degmadan Lambar Waaqo ka howlgala, ka qayb qaata macalimiinta maxaan ku rahdaa caawintooda iyo waxaan afkooga anoo ku hadlaya ururka Almis aan doonaya inaan xaggan horta marka koowaad umahad noqo ka qayb kasoo qaybgalkay nagala soo qaybgaleen maayarka magaalada Beligubadle oo ay degmadani hoos tagto iyo maxaan ku rahaa guddoomiyaha degmada Balcabane. Waxaan kaloo doonayaa inaan gaar u xuso maxaan ku dhahaa saddex qof. Waa qofka koowaade Xaliimo Cali Muuse oo xaggan nala joogta oo iyadu ururkana ka mid ah laakiin naga dheeraysay oo mar kasta caawimo iyo meel kastoo baahitaalaba nooga horeysa. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo doonayaa mar labaadka inaan u mahadnaqo Xuseen Maxamed oo ah maxaan ku dhahaa xaajigii bixiyey dhulkan laga dhisay madrasadda. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo oo isaguna mahadda ugu ballaaran leh qofkii deeqdan soo bixiyey, qofkii deeq soo bixiyey. Markaasaad arkaysaan waxaasoo caruura ayay u tahay dawo, ayay u tahay inay jahliga ka saarayso, ayay u tahay carruurta yaree maxaan ku dhahaa meeshaa ku noolay intay intaasoo kilomitir u socon lahaayeen madrasadda kale ugu soo xigta in loo soo dhaweeyey. Marka alla maxaan ku dhahdaa miisaanka xasanaadka dhammaantoodba ha ugu wada daro. Marka keliyata waxaan kusoo koobi doonaa inaan mahadnaqa bixiyo.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta le aada iyo aad baan u salaamay dhammaantiin, deegaanka, ragga madaxda deegaanka ka ah, igu xigo meeyarkii Balaygubadle iyo guddoomiyihii Balay Cabane ay ugu horeeyaan, culimada diinta halkan joogta ee arrimahan isku dubariday, dhalinyarta, haweenka, qoladan TV-ga, ururka Almis, aad baan idin wada salaamayaa. Anigoo ku hadlaya ururka Almis magaciisa oo aan ka mid ahay guddida madarasadan, in badan ayay niyadda nagaga jirtay.
7 sannadood waa ku dhowda intaan madrasadan niyadda ku haynay haddaanu nahay ururka Almisin halkan laga dhiso. Carruurta halkan ka lugeynaysaana waanu ogeyn, laakiin de haddana kulli shayba waqti xilu, waqtigiisunba yimaadaa wax qof xaliba. Waqtigiibaa Ilaahay maanta ku beegay sanadkaa cusub Ilaahay uu hirgeliyo. Aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii aan ula tegey arrimaha caynkana ee waxqabadka ahaa, intii ii jawaabtay dhammaantood, rag iyo dumar, aad baan ugu mahad celinayaa. Wixii ay ii soo dhiibeen cid kale may gaadhin, halkaasaan ku fulinay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dhammaantood in miisaanka xasanaadka Ilaahay uga daro. Dhan intaasoo dhan waxay dhaheen cidna nagama magacaabaysid. Marka nin in yar kusoo darsay, in weyni ku darsaday, way is wada garanayaan. Dabad iyo gudanin joogaba, habla Ingiriiska jooga, habla Sacuudiga jooga, inta Hargeysa joogta, dhammaantood way is wada garanayaan qof walba intuu ku darsaday, kiin weyn ku darsaday, kiin yar ku darsadayba, ajarkuna waa siman yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta yoomalqiyaamaha een geedda hadhsadan lahayn, een kursi ugu fadhiista lahayn, Ilaahay dallaalnimo idinka dhigo hadhkiina. Ilahay xagga weyn Ilaahay idinka baryaya. Ilaahay idinkii aad iyo aad intii ka qayb qaadatay oo dhan madrasada Rayaan maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa naga furayna maanta taa inay tahay quruxdeedana maaragtay dul iyo hoosna way wada goglan tahay, hadday kuraasi tahay, hadday taangi biyo tahay, hadday xamaam musqulo tahay, hadday dhismihii tahay, hadda waa iga guddoomaysaan. Aakhirana insha Allah idinkana jannada Ilahay idin guddoonsiinaya. Ilahay waxaan ka rajeynayaa kuwii ay carruurtana ku intifaacaan in Ilaahay iyagana uga dhigo, qolada deegaankuna ha naga guddoonto insha Allah. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Waxaanu ku furaynaa maanta madrasad magaceedu yahay Alriyaan oo uu bixiyey nin islaama oo Ilaahay yaqaana oo ummaddiisa walaalihiisa muslimka ah ugu deeqay oo magaciisiina qariyey. Ninkaa waxaanu leenahay Ilaahay Jannatalfirdowsa Riyaan ha ku geeye, magacaad u bixisay insha Allahu tacala waynu ku ducaynana adiga. Xalimna waxaan leenahay Ilaahay adagaa meeshan dee qabanqaabadeeda adaa lahaa, hawsheedana adaa waday, aday kugu timid laftaada, adigana Ilaahay ajar iyo xasanaad weyn ha kaa siiyo walaal. Madrasadii waan iska guddoonnay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo halkan leenahay anaga ka dowlad ahaan, annagu wixii aanu dowladda haddaanu nahay oo nuuga mas-uulahay degmada oon deegaanka nooga mas-uulahay, wixii aanu mashaariic u hayno oo usoo socotaa insha Allahu tacaala waa ku daraynaa, annagaa qalabaynaynaa caafimaadka. Madrasadana waxa laga yaabaa inaan waxyaalo u keeno badan oo ardaydu ay ku imtixaansato, oon iyadana waan ballan qaadayna inaanu keeno madrasadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa aldiin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Halkan aan isku nimi madrasadan Ariyaan ee ku taalla tuulada Laanbarwaaqo, deegaanka Dabataxanta. Horta aad iyo aad baan ugu farxsanay. Marka hore cid kasta oo kasoo qayb qaadatay aad baan ugu farxsantahay, oo ugu horeysa Xaliimo Cali Muuse iyo ciddii muxsiniinta ahayd ee baxsatay. Waxaanu leenahay halkaa maalkaa ka soo saarteen Ilaahay wax ka badan ha idiin soo dhigo. Halkana waa looga baahnaa in Xaliimo Cali markay garatay dad 5 kilomitr u lugeeyo Laanta Barwaaqo, maadaama carruurta imika heshay gurigooda ayagoo jooga. Waxaan leenahay reer Dabataxano, ilaashada madrasadeeda. Waxa kaloo ilaashataan macallinka. Macallinku yaanu idinku dayacmi. Macallinka wax baranaya haddii aanu waxba helin, amba masaarifiisa amba xaaskiisa aanu helin, waxba idima dhigayo. Taana qolada Dabataxama ayaan la dardaamaya. Dumaro waa maqlaysaan, quraacda u keena, ilaaliya. Markaa macallinku wax baraya, laakiin madrasada la dhigo halkan lagaga dhaaqo ma shaqaynayso. Anigoo ka wakiila barasaafka gobolka oo cudur daartay maanta, xagga xukuumadda waxaan ballan qaadayna haddii Ilahay idhaa idinka gaadhsiinaya wixii nii baahiyaha inaynu u gudbino nooc kasta ay tahayba. Intaa kabacdi waxaanu leenahay maayirka degmada Balcabane oo tuulada Laambaraq hoos timaado, isna xoogaal waa inu noqdaa cabashooyinkaa jiray, waxaana inaad dhamaysaa guddoomiye. Ya aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya haddii la idhaha.